Dabkaasi waa masiibo Ilaahay inagu keenay, waanan ka xunnahay masiibadaasi. Waxa weeyaan tu saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka oo u geysatay dhibaato fara badan. Saameyntaasi baaxadda leh oo ah inta taariikhda aan ognahay dabkii ugu ballaadhnaa ee ka dhasha Somaliland iyo wakhtigii ugu dheeraa oo dab intaa leeg uu socdo. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha reer Booramaba, waxaan diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummaddaasi, haddii ay noqoto taakule dhaqaale iyo isbarbartaag. Waxaan diyaar u nahay in kaalin lixaadle aanu ka qaadanno oo aanu noqonno dadka ugu horeeya ee marka ay hawshaasi soo baxdo, annaga iyo ganacsatada iyada iyo bulshadeedoo isku duuban aanu ka geysanno waajibaadkii nagaga aadanaa. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka oo degmada Boorama kow ka tahay in suuqa Bacadlaha 400 oo mitir square iswareeg ah aanay jirin meel waddo oo laga gala, taasi oo ay iminka tusaale u tahay in waxaasi ka dhacay Bacadlaha Hargeysa ama suuqa Waaheen uu ka dhici karo dhammaan degmooyinka iyo gobolladan. Waxaa loo baahan yahay, sidii guddida Bacadlaha aanu hore iskula qaadanay, in la helo wadooyin uu dabdamisku ka heli karo, uu ka geli karo, si loo baktiyo haddiiba ay masiiba dhacda. Ilaahay naguma keeneen. Taasi waa inaynu ka tabaabushaysanaa. Waxaynu u baahan nahay bishan Rabadaan oo ah bil barakaysan oo ummadduna ganacsi fara badan ay ka faa'iidaysato, in la helo in ganacsigaasi muddada bisha ah aan ummadda siinayno inay ganacsigooga ku ganacsadaan. Talabaadna ay sida ugu dhaqso badan ay u furaan marka bishaa Rabadaan ayna dhaafto, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ay bishaa Rabadaan u furi waayaan markaa bacadlayaashaasi barandayaasha iyo wadooyinkaa xidhan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiina saarnayd aanu gudanno si aan uga hortagno, si aanay u dhicin masiibo tii dhacday oo kale ah.